Dowladda dalka Kenya ayaa UNHCR waxa ay ku eedeysay inaysan dooneyn in qaxootiga dib loogu celiyo Soomaaliya, siduu warbixinta warkaani inoogu diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Jeejeele.
Dowladda dalkani Kenya ayaa cambaaraysay hadal dhowaan ay hay-adda samafalka iyo caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF oo ku aadanaa in dadka qaxootiga ee ku jira xeryaha Dhadhaab ee 80% aysan dooneynin in ay dib ugu laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya. Hayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay aysan waqtigan u diyaar ahayn inay qaxootiga dib ugu laabtaan gudaha dalkooda Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR ayaa sheegtay in dhaqaalaha dib loogu celinayo dadkan qaxootiga ee doonaya inay dib ugu laabtaan dalkooda aysan wax qarash ah oo ku filan aysan u haynin. Arrintan ayaan ahayn markii ugu horeysay oo dowladda Kenya ay eedeyn ku aadan celinta qaxootiga usoo jeediso hay-adda Qaramada Midoobay, balse hay-adda ayaa ilaalinaysa xuquuqda qaxootiga ku aadan in si qasab ah aan dib loogu celin karin gudaha dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.